Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynahayaa waxaan soo qaadanay ra'da la weyneeyo, soo ma? Ra'da marka la weyneeyo waa soo qaadanay. Diyaar baatiin insha Allah. Walaalihii kalena waa loo sheegan filayaa insha Allahu tacaala. Ra'da marka la weyneeyo waa soo qaadanay, sooma? Waa yahay, laakiin ra'da marka la yareeyo maanaan qaadan, soo ma ahayn? Ra'da marka la yareeyo maanaan qaadanin. Marka ra'da waxaan nidhi waxaa la weyneeyaa meeqa jeer baa ra'da la weyneeyaa? Ra'da imise jeer ayaa la waaweyneeyaa? 7 jeer ayaa la weyneeyaa baan soo sheegnay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ra'da waxaa la yaryareeyaa 6 jeer, 6 xaaladood baa la yaryareeyaa ra'da ama la caateeyaa ra'da. 6 xaaladood ayaa ra'da la yaryareeyaa. Ahay, ra'du kow hadday hoos dhigan tahay waa la yareeyaa. Ra'du hee hadday hoos dhigan tahay waa la yareeyaa, soo maa? Ra' hoos dhigan maxaad ku samaynaysaa? Waxaa ka horreeya ama kasre asala ha noqoto ama asal yaysan ahayne. Risqo, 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 yaryare caata ka dhig. Ra'da waxa ka horreeya hadday hoos dhigan tahay maxaad ku samaynaysaa? Tarqiiq, waa la yareeyaa. Ahay, ra' hoos dhigan haddaad aragtid maxaad ku samaynaysaa? Waa caataynaysaa. 5 kiilaad ka dhigaysaa, 5 kiilo ayaad aad baa u yaryaraynaysaa. Ilaahay ha ku barakeeyo adduunya aakharaba. Risqo, mariij, mariij, tamaam. Labo, ra'da la yareeyo waa ra reeban, waa ra hee reeban oo hoos dhig asala uu ka horeeyo. Waa ra' reeban hoos dhig asala uu ka horeeyo, xarful isticlaana uusan imaan gadaasheeda. Waa ra' reeban hoos dhig asalana uu ka horeeyo, xarful isticlaana uusan gadaasheeda imaanin. Intaas ma la kasay? Waa ra' reeban hoos dhig asalana uu ka horeeyo, xarful isticlaana uusan ka daba dhicinin isla kelmadda. Tusaale ahaan fircawna, fircawna, soo ma jeedaan? Fir, fir, ra'du waa reeban tahay, sooma? Fir, ra'du waa reeban tahay. Fir, fir, fircawna, ra'du waa reeban tahay, sooma? Fa'da ka horraysana waa hoos dhigan tahay, sooma? Fa'da ka horraysana waa hoos dhigan tahay, hoos dhigdee asala asal asala weeye fir. Laakiin waxaa ka dambeeya maxarful isticlaaba maaha, ilaan caynku toddobadii xaraf oo isticlaa kaa mid ahne. Marka ra'da labaadoo la yareeyo waa ra' reeban hoos dhig asalana uusan ka horreyn, xarful isticlaana uusan ka dambayn. Shircatan, shircatan, shir, shir, shircatan, ma ujeedaa? Shir, ra'daasi waa reeban tahay, shiinka ka horreeyana waa hoos dhigan yahay. Shir, xarful isticlaana kama daba dhicinin. Miryatan, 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 mir, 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 ra'daasi waa reeban tahay, miim ka horreeya waa hoos dhigan yahay. Miryatan, ya baa ka dambaysa. Tamaam. Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakharaba. Ra'da labaad waxaan nidhi waa ra' reebad Waa ra' reeban, hoos dhig asalana kama horeeyo, xarful isticlaana kama dambeeyo. Ra'da labaad waa ra' reeban, hoos dhig asalana ka horeeya, xarful isticlaanana kama dambeeyo. Macnaha kama dambeeyada waxaan ula jeedaa isla kelmadii kuma jira, sooma? Isla kelmadii fircawna waa isla hal kelmad, sooma? Marka kelmaddaasi waa inuusan xarful isticlaa uusan gelinin. Saddex baan bilaabaynaa. Laba waa fahnay, sooma? Saddex ayaan bilaabaynaa. Waa yahay, waa ra' reeban, kelmadda meesha u dambaysana gashay, reeb gudban. Reeb gudban waa la fahmayaa, sooma? Waa ra' reeban reeb gudban, macnaha waa ra' meesha u dambaysay bay gashay, waana lagu istaagayaa. Waa ra' reeban reeb gudban, laakiin waxaa ka horeeya ya reeban. Maxaa ka horeeya? Ya reeban ayaa ka horeysa. Ya reeban baa ka horeysa. Khabiir, khabiir. Tamaam, waa yahay. Midda saddexaad aan ku soo celiyo. Waxaan nidhi waa ra' reeban, kelmadda aakhirkeedana bay gashay ra'daasi. Waa ra' reeban. Khabiir, ra' baa u dambaysa, sooma? Khabiir, basiir, caliim. Andhaho haddii buu ku idmahayo, wahaakada halmujara wixii la mid ah, khabiir iyo basiir, wahaakada halmujara. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed salam. Ra' baa u dambaysa, sooma? Laakiin markii hore khabiirun bay ahayd ama basiirun bay ahayd. Marka waa lagu istaagayaa. Haddii lagu istaagaya, reeb jeebkeenna abaan keensannay, sooma? Reeb jeebkeenna abaan keensannay. Marka waa ra' reeban reeb jeebkeenna ah. Waa ra' reeban reeb jeebkeenna ah ama reeb gudban. Tamaam. Marka ra'daasi marka lagu istaagayo waa la reebayaa, saxiix. Marka waa ra' reeban baan nidhi oo xarafka meesha u dambaysa ayay gashay, laakiin bishardi maxaa ah? Ya waa inay ka horraysaa, ya waa inay ka horraysaa. Saddex, ra'da saddexaad oo la yareeyo waa ra' reeban reeb gudban. Waa ra' reeban reeb jeebkeenna ah, macnaha kelmadda meesha u dambaysay ku jirtaa. Waa ra' reeban reeb jeebkeenna ah, waxaana ka horeeya ya reeban. Maxaa ka horeeya ra'daasi? Waa ra' reeban oo kelmadda gadaasheeda gashay, waxaana ka horeeya hee ya reeban. Waxaa ka horeeya ya reeban baa ka horeysa. Khabiir, khabiir, khabiir. Waa la fahmay, soo maa? Basiir. Ma la fahmay ra'da saddexaad? Horey waxaan u soo marnay ra'da la kordhigo waa inaysan ya reeban ka hormarin, soo ma ahayn? Waa inaysan ya reeban ka soo hormarin, ka hormarin. Qodob saasaan soo marnay qodobadii hore. Marka laakiin ya reeban baa timid maantayto, marka waa loo goynayaa. Ya reeban hadday timaado ma la kordhigayo. Waxay ahayd haddii rabbi ku idmaayo maaragtay ra'dii la kordhigahayey ama la weyneynayey mid ka mid ay ahayd qodobadii aan soo marnay. Qodobkaa saddexaad ma la fahmay? Qodobkaa saddexaad waa fahamteen, soo maa? Shardi waxaa ah ya reeban inay ka horreyso. Qodobka afaraad waa ra' reeban, waa ra' reeban reeb jeebkeenna ah. Waa la tafkhiiminayaa markaasi. Waa soo marnay qodobkaasi. Waxaan ya ahayn hadday ka hormarto. Waa yahay.
Ilaahay idin barakeeya dunya aakhiraba. Qodobka afaraad waa ra' reeban, kelmadda aakhirkeeday gashay. Waa ra' reebanoo xaggee bay gashay? Kelmadda aakhirkeeday gashay. Reeb gudban baan markaas doonaya. Haddaan idhahda kelmadda aakhirkeeday gashay, reeb jeebkeennaa baan doonayaa ama reeb gudban baan doonayaa. War ma la kasay? Waxaana ka horeeya hoos dhig asal ah. Tan waa fududahay, qodobka afraad waa fudud yahay. Waa ra' reeban, waa ra' reeban. Haddii Rabbi ku idmahayo, reeb gudban. Waa ra' reeban, reeb gudban ama jeebkeenna ah. Gadaasha kelmaddanaba waa gashay, gadaasha kelmaddana waay gashay. Haddaan idhaahdo ii jawaab, had ii jawaab, dad gooniyan rabaa inay ii jawaabaan haddii Rabbi ku idmahayo. Marka kulligii soo jawaaba. Haddaan idhaahdo reeb gudban, maxaan ka fahmaynaa? Haddaan idhaahdo reeb gudban, maxaan ka fahmaynaa? Waayahay, waa reeb jeebkeenna ah. Soo jawaaba. Weli labada qofoo weliba aan soo ama khabiiri. Ra'daasi waa hoos dhigan tahay ama waa kor dhigan tahay ama waa godan tahay, sooma? Asalkeedu saasaan ka fahmaynaa, sooma? Ahay, hadda marka waa la fahmay. Ra'daasi na waa ra' lagu istaagayo weeye, xarafka kelmadda aakhirkeeda gashay. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Afar waxaan idhi waa ra' reeban. Afar waxaan idhi waa ra' reeban, reeb gudban ama jeebkeenna ah oo kelmadda aakhirkeeda gashay. Waxaana ka horeeya hoos dhig asal ah. Sirun, sir, hadda sirun oo kale, saad si sirun bay ahayd, soomaa? Ra'daasi laba god baa saaran, laba god baa saaran. Waa yahay, laakiin waa lagu istaagayaa. Sir baa laleeyahay, sooma? Waad ku istaagtay, sir waad ku istaagtay. Hoos dhig baa ka horreeya, sooma? Saadka ka horreeya waa hoos dhigan yahay, hoos dhig asal ah, hoos dhig asal ah buu hoos dhigan yahay, waana lagu istaagay. Ra'daasina waa la yaryaraynayaa, waa la yaryaraynayaa. Aad bay u sahlan tahay. War qodobka afaraad ma la fahmay? Waa yahay, Ilaahay idin barakeeya addunya aakharaba. Waa yahay, ra'da shanaad waa ra' reeban, reeb gudban. Waa ra' reeban, hee, reeb gudban ama reeb jeebkeenna ah. Macnaha kelmadda aakhirkeeday gashay, kelmadda aakhirkeeda ayay ku jirtaa. Waa yahay, waxaana ka horeeya xarful istifaal, xuruuftii istifaalka la ohan jiray xaraf ka mid ah. Macnaha xarful isticlaa kama horeeyo, xarful isticlaa kama horeeyo. Maxaa ka horeeya? Xaraf xuruuful istifaal la yidhaahdo baa ka horeeya. Macnaha xuruuftii aan la waaweynayn jirin, xuruuftii aan la tafkhiimin jirin baa ka horeeya. Ra'daasi waa ra' reeban, reeb gudban, xarful isticlaana uu ka hormaray. Xarafkaas isticlaagana maxaa ka sii horeeya? Hoos dhig baa ka sii horeeya, hoos dhig ayaa ka sii horeeya. Xarful istifaal, xarful istifaalkaasna maxaa ka sii horeeya? Hoos dhig. Waayahay, mathalan waxaa tusaale aan kusoo qaadanaynaa sixrun, sixir, sixir, sixir. Okay, sixir waa la fahmay, sixrun bay ahayd, soo ma? Okay, ra'daasi waa ku istaagaynaa baan nidhi. Istaag jeebkeenna, ra'daasi waa lagu istaagayaa, waa la reebayaa, sooma? Horta Sixrun bay ahayd, laakiin waa ku istaagaynaa. Sixir, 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 waa ku istaagay. Marka waa inaan reebaa. Marka istaaggaasi muxuu noqonayaa? Istaag gudban ama istaag jeebkeenna ah. Markii hore maadaama ay xarakaad ay lahayd ra'daasi sixir, maxaa ka horeeya? Xarafka ka horeeya ma isticlaabah oo toddobadii xarafoo la waaweynan jiray miyaa, mase waa istifaal oo kuwii la yaryaran jiray? Ma istifaal baa mase waa isticlaa? Toddobada isticlaaga waa la yaqaanaa, ma ahan. Muxuu noqonayaa marka? Istifaal buu noqonayaa. Waayahay, waxaa ka sii horeeya xarafkaasi istifaalka ah waa maxay? Waa hoos dhig, sooma? Hoos dhig baa ka sii horeeya oo xarful isticlaaga xa'da ah siinka ka horreeya waa hoos dhigan yahay, sooma? Ra'daasna waa la yaraynayaa, ra'daasna waa la yaraynayaa. Waa ra'da shanaad. Tusaale kale aan soo qaado, idan Ilaahay, tusaale kale aan soo qaado. Waa yahay, dikrun waaye, sooma? Dikrun weeye, waa daal iyo kaaf iyo raa, saddex kelmadood weeye. Daalku waa hoos dhigan yahay, di daalku waa hoos dhigan yahay, sooma? Kaafkuna waa reeban yahay, kaafkuna waa reeban yahay. Ra'da u dambaysana maadaama aan ku istaagayno reeb jeebkeenna abaan reebnay, sooma? Dikir, dikir, sooma? Waa yahay, ra'dii marka waa reeban tahay, reeb gudboon. Xarafka ka horeeya ra'da ma xuruuful isticlaaba mise waa xuruuful istifaal? Waa kaafka. Kaafku muxuu yahay? Waa xuruuful istifaal, sooma? Waa xuruuftii la yaryaran jiray, toddobadii xaraf kama mid ahaa, toddobadii xaraf kama mid ahaa, waa xuruuful istifaal. Shardigii waa helay, sooma? Waa xarful istifaal oo weliba reeban. Dik, kaafku waa xarful istifaal, waa reeban yahay, sooma? Dikr iyo sixir, sixri iyo kulligood waa reeban yihiin. Waa yahay, xarful istifaalkaasi oo reeban maxaa ka sii horeeya? Maya, reeb baa la siinayaa kaafkaasi. Hoos dhig baa kasoo daalka kasii horeeya waa hoos dhigan yahay, sooma? Daalka ka horeeya waa hoos dhigan yahay, sooma? Hoos dhig baa ka horeeya, maasha Allah. Ra'daas lixaadna waa la yaraynayaa. Ra'da shanaad waa ra'dii shanaad baan filaya, tii lixaad maanan gaarinin. War waa la fahmay, sooma? Laba kelmadood ma fahminin, Ilaahay idin barakeeyo. Ra'da u dambaysa, ra'da u dambaysa waa ra' reeban, reeb hee gudban bay reeban tahay. Waa ra' reeban, reeb gudban. Macnaha kelmadda aakhirkeeday gashay, sooma? Reeb gudban haddaad maqashid, kelmadda aakhirkeeday gashay. Markii horena xarakay lahayd, laakiin maadaama aan ku istaagayno xaraf xarakaysan laguma istaaga, waa in la reebaa. Kii lixaad baan sheegayaa hadda, kii u dambeeyo lixaad ayaan sheegayaa. Marka ra'da lixaad waa ra' reeban, reeb gudban, ama reeb jeebkaaga ah ama reeb dayn ah oo kelmadda aakhirkeeda gashay. Waxaana ka horeeya kasro, waxaana ka horeeya hoos dhig asal ah. Waxaa ka horeeya hee hoos dhig hee asalaa ka horeeya. War ma la kasay? Waxaa ka horeeya hoos dhig asal ah. Waa ra' reeban, ra'da u dambaysa waa ra' reeban, reeb gudban, waxaana ka horeeya hoos dhig asal ah.
Waayahay, Ilaahay idin barakeeyo. Ra'dana waa ra'dii ugu dambaysay. Horta intii hore ma la soo fahmay? Shantii hore ma la soo fahmay? Shantii hore ma la soo fahmay? Tan u dambayso aan dul istaage. Waa ra' reeban, reeb gudban. Intaas waa la fahmay, sooma? Ilaa caawa dhan waxaan ka soo hadlaynay weeye. Ra'da u dambaysa waa ra' reeban, reeb gudban, macnaha kelmadda aakhirkeeday gashay. Waxaana ka horeeya hoos dhig asal ah. Waxaana ka horeeya hoos dhig baa ka horeeya, hoos dhig baa ka horeeya. Intaasi ma la fahmay? Waxaana ka dambeeya xarful isticlaa. Waxaa ka dambeeya xarful isticlaa, xuruuftii la waaweynayn jiray xaraf ka mid ah, toddobadii xaraf oo xarful isticlaa baa ka dambeeya. Intaasi ma la fahmay? Intaasi ma la fahmay? Ilaahay haydin barakeeya addunya aakharaba. Maxaa nidhi? Ra'da u dambaysa waa ra' reeban, reeb gudban bay reeban tahay. Waxaana ka horeeya hoos dhig asal ah. Waxaana ka horeeya hoos dhig asal ah. Waa soo wada tusaalaha. Horta intaasaa liila fahmo. Waxaana ka dambeeya hee xarful isticlaa baa ka dib maray. Intaa ma la fahmi? Intaa waa la fahmay, sooma? Waaye, tusaalihii baan bixinayaa. Intaanan tusaalaha bixinin, xarful isticlaaga ka dambeeya, xarful isticlaaga ka dambeeya, si fiican u furin dhahayaa. Kelmadda ka dambaysa, jumlo kelmad kaluu galay, kelmadda ka dambaysa xarafka ugu horeeya weeye. Waaye, tusaalahaad marka ku fahmaysaa. Aan soo qoro, aan soo qoro. Sabran, sabran, sabran. Waayahay, fasbir dheh, fasbir dheh, fasbir, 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 sabran, sabran. Okay, fasbir. Reeb gudban baan idinku yidhi miyaa? Reeb gudban baan idinku yidhi. Fasbir, reebkaasi reeb gudban maa, waa reeb caadi ah waaye. Meesha gudbantaa laga tiro marka. Waa ra reeban keli ah, waa ra reeban. Ilaa markeedii hore ay xarakaysnayd, sooma? Markeedii hore bay xarakaysnayd, bay reebnayd, sooma? Fasbir, ra'daasi marka waa ra waa reeban tahay keli ah, laakiin kelmadda fasbir aakhirkeeday gashay, sooma? Kelmadda fasbir ra' baa ugu dambaysa, sooma? Fasbir ra' baa ugu dambaysa reeban, ra' reeban baa ugu dambaysa. Ba'da ka horraysa waa hoos dhigan tahay, sooma? Fasbi bi, ba'da ka hoosaysa waa hoos dhigan tahay, hoos dhig caadi ah. Fasbir hoos dhig caadi ay reeban tahay, sooma? Fasbir, intaa waa la fahmay, sooma? Laakiin jumlada ka dambaysa xarafka u horeeya waa maxay? Fasbir, so so saad baa u horeeya, sooma? Sabran, sabran, saadkuna waa xarful isticlaa, sooma? Jumlada ka dambaysa xarafka u horeeya waa xarful isticlaa, sooma? Ma la kasay hadda marka? Hadda ma la fahmay? Waa yahay, Ilaahay idin barakeeyo. Aan ku soo celiyo. Ra'da u dambaysa oo lixaad waa ra' reeban, waa ra' reeban, kelmadda aakhirkeedana gashay. Soo qor intaasi dadkaana fahminin. Waa ra' reeban, kelmadda aakhirkeedana gashay, hoos dhigna uu ka horeeyo. Waa ra' reeban, kelmadda aakhirkeedana gashay, hoos dhigna uu ka horeeyo, xarful isticlaana Dambeeyo, jumlada ka dambaysa uu u horeeyo. Xarful isticlaanana waa jumlada ka dambaysa xarafka u horeeyuu galay. Sida an andir qawmaka, an andir qawmaka. Ilaahay idin barakeeyo. Lixdaasi raa waa la yareeya. Imaamuljazarina waa asagii lahaa: waraqiq iraa'a idaa maa kusirat kadaka bacda kasrin xaytu sakanat in lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kaanat ilkasratu laysat asla. Waa sharaxi doonaa markaan gaaro. Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakharaba. Intaas waa la fahmay, soomaa? Duubista ii.